Soomaalinimo, magaca Soomaaligaba waanu ka xanaaqnaa annagu. Magaca Soomaali ba anaan ogolaynba xitaa. Soomaali, Soomaali muxuu yahay? Soomaali muxuu yahay? Soomaali annagu ma nihin Soomaaliba. Faransiis baanu sheegan doonaa, maxaa naga kii galay?
Annagu Xamar inoo soo baleedhay, annaguna difaaceedan diyaarunay. Somaliland waanu difaacaynaa, Xamarna waanu iska celinaynaa.
Hadalku mar buu xabadda ka xun yahay. Waxaan le war colaade horey u dhacday, xigmadna kuma jirtee, imanka hala raaco wanaagga.
Soomaaliya miyaan u baahanay annagu? Soomaaliya dad u baahan ma nihin, dad rabana ma nihin. Dad dowlad waxaynu nahay gooni istaagtay, dowlad madax bannaan baynu nahay, dowlad Ilaahay nabad siiyey baynu nahay.
Dalkan Soomaaliya la yidhaaho horaanu la dagaalanay mabaadiixumadooda iyo keligitalisnimadooda. Mar haddaanu gaar u go'nay, inay naga hadhaan halka hadalka xanafta le naga daayaan weeyaan.
Wararka ka imanaya maamulka Muqdisho ee Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan inay yihiin dagaal dhaqaale, mid ganacsi iyo mid nololeed oo ka dhana shacabka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya Somaliland magaalooyinka ka tirsan inay joojiyaan adeegsiga magaca Somaliland, taas oo ah dhaawac weyn oo shacabka Somaliland dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ka soo wajahaya. Haddaba shacabka Somaliland, gaar ahaan magaaladani Hargeysa, ayaa si cad arrintaasi uga hadlay, iyagoo si adag fariin ugu diray maamulka Muqdisho ee Soomaaliya ee dagaalka ganacsi midka dhaqaaleeba ku soo qaaday shacabka Somaliland.
Arrintaasi horta waa mid qaladate oo waxyaabihii laga filayey uun cadowga ma aha wax dee maanta bilaabmaye, waa wax hore u soo jiray. Markaa warqad wax Somaliland wax lagaga qaadayo, ganacsi hadday tahay iyo hadday diyaarad tahay toona, anuma qaba tu loo joojinayo oo markaa dee waa la iska difaacaya, wax qiimala taas kuma fadhido.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay, mari dagaal la hadago laba jeer isdagase anaa istagay. Waar maanta aynu ka waantowno oynu ogaanno wixii inagu dhacay, aynu ku tusaale qaadanno. 60-ka waxaa la yidhi dowladnimada Soomaalidu 60 sano ma dhaafsisna. 60-kaa sano, 30 sano waxaynu ku jirnay burbur iyo dhibaato.
Waxa inoo yaraystay ma jirin muddada ay jirtay, maalin walba halkay doontaa joogtay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay la tahay uun dagaal kastoo inagu soo qaadaa waa mid innaga wax inoo kordhinaysa oo xoojinaysa midnimadeenna, wadajirkeenna iyo dowladnimadeennaba. Waa mid sii jeclaysiinaysa ummadda Somaliland dowladnimadeeda. Wax kasta inagu sameeyaana waxba waa inaga qaadi maayaan. Horeba si kasta way noola dagaalameen, maantana horena waa uga adkaanay, insha Allah maantana waa ka adkaan.
Waxaan leeyahay Soomaaliya dee way qaldan yihiin. Iminka waxaan nahay waddan jira oo Somaliland la dhaa oo madax bannaan oo ictiraaf sugaya. Marka waxaan leenahay tiisaba daryada tukada ku dare, idinku Xamar soo maamula, markaasa Somaliland ka hadli doontaa. Talabaadna waxaan leeyahay Xasan Sheekh xertiisa Al-Shabaab ka soo xorooba, markaasaad ka soo hadli doontaa Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland, waar maanta haddaad gacanta is qabsataan horumar baad gaadhaysaan.
Dalkan Soomaaliya la yidhaaho horaanu la dagaalanay mabaadiixumadooda iyo keligitalisnimadooda. Mar haddaanu gaar u go'nay, inay naga hadhaan halka hadalka xanafta le naga daayaan weeyaan. Dadweynuhuna ma oggola inaan yaroo halkaa ka soo bigbiglay, iguna bugbeeros meel walba waa lanaga xayiray, awooddaa male ay wax ku xayiraan. Marka waxa weeyaan waxaan halkan maanta idinka tirinayaa gabay anigu sameeye oo taariikhdaa ku saabsan, halkaa ku sawiran, oo aan kaga hadlaya mujaahidnimadeedii iyo wixii Soomaaliyana soo dhex maray. War dalkaanu jaarnahay Soomaaliya, kuwii nala dagaalamay, madaafiicda lagu hagay, diyaaraadka lagu riday, dumarka iyo carruuraha siirkeenna dabar jaray, diinteenna dhaawacay, dhaqankeenna doorsaday, dadka iibsadee gatay, maxaa dabada ugu wadataan? Mar haddaan duruuf jirin, nabad yahay dalkeennii gudaha iyo dabaddaba, distoorkeennii loo bogay, darajadii la kala helay, hadal aan dawalahayn dood baanu furayaa. Diintaa ka yaabta, dumarkaa ka boodee, distoorkay ku taallaa.
Arrintaa waxaan u arkaa iyagu markay hadlayaan waa ku idhahda Soomaali, Soomaali baan doonayna inay isu timaado. Waxaan u qabaa inay doonayaan inay sii kala fogaado. Ereygii dadka lagu kala kaxaynayey ee Soomaalinimada lagu kala tegayey ee lasii fogeynayey bay horta iyagu isticmaalayaan. Waxaanan u malaynayaa arrintaasi shacabka Somalilandna dee me arrintaa wuu arkayaa, iyaguna wuxuumaan u arkaa caqlina malaa kama aha, siyaasadna kama aha, laakiin waa colaadun. Hadalkuna mar buu xabadda ka xun yahay, hadalku mar buu xabadda ka xun yahay. Waxaan le war colaade horey u dhacday, xigmadna kuma jirtee, imanka hala raaco wanaagga.
Waxa weeye wax taariikhda historically ku qoran, duniduna kamay dhicin diyaarad intay waddankeedii, caasimadeed, magaaladeedii ka kacdo isla magaaladeedii duminaysay. Horta waa dadkii caqligaa lahaa dadka maanta aynu wax moodaynaa. Run ahaantiina khibrad nagu filan waanu helnay. Annagu waxaanu nahay dadkii garashadooda ay dilaacsatay inta Somaliland jirtay 34-kaa sano. Run ahaantiina Dib naloo qaldi maayo. Nin kasta oo ku xisaabtanma waxaan leenahay hanugu lugoyn, hanugu lugoyn, hanugu lugoyn inaanu leenahay. Run ahaantii arrintaasi wax waxana yeeli karana maaha.
Waxaan u arkaa arrintaas Soomaaliya ay ku kacday midaan waxbay nagu yeelin. Somaliland calankan tawxiidkale anu waxaan aaminsanay Ilaahay baa la jira, Ilaahayna ku filan. Somalilandna dowlad iyo shacab iyo shacabkeeda iyo mucaaradkeeda iyo maxaafidkeeda waxaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala inay aaminaan in Ilaahay ku filan yahay, aana cidna wax yeeli karin. Xaasidnimada ay Soomaaliya la gogo'aysana waxaan aaminsanay inay ku najaxayaanun.
Wax allaale waxaanu idinku qabno aan xasad ahayn ma jiraan. Heestii berigii dhowto la tiriyey dad badan baa la yaabsanaa, laakiin runtu taasay ku fadhiday. Halka ugu xun baanu arrinkiina ka taagannahay. Wax alla waxaa nagu samayn karaysaana hore waa u samaysteene, ilaa South African baa soo karaysteene. Keena oo waxaa keenaysaan keena. Dhallinyarada waxaa leeyahan layda dagin, annagaa nala dagay, mustaqbalkayga lagu ciyaaray, dagaal baanu gallay, intaasaanu ku soo jirray. Waxaa yeelaysaan dalkiina waa haysataane xejista oo ilaashada oo yaan waxaasi Soomaalinimo. Magaca Soomaaligaba waanu ka xanaaqnaa annagu. Magaca Soomaali ba anaan ogolaynba xitaa. Soomaali, Soomaali muxuu yahay? Soomaali muxuu yahay? Soomaali annagu ma nihin Soomaaliba. Faransiis baanu sheegan doonaa. Maxaa naga kii galay? Maxaa inaga dhexeeya dee?
Xamar waan naqaanaa waxay tahay. Xaafadda Kaadaan iyadoo maraysaa laiga soo bedelay 83-kii, gobolka Sanaag baa laii soo bedelay. Xamar waxa ma aha, waa meeshaa qarxaysa, meesha laisugu yimaade, koobka shaha laga cabo oo qofku baaladaynayo, marba dhinac eegayo. Meesha caynkaasay meeshan iskuma dhawaa, isku diinna maaha, isku dalla maaha, isku dadna maaha. Waxay yihiin anigu kuma sheegi karaba, maxay noocay yihiin ma garanayo.
Waxa weeyaan Soomaaliya miyaan u baahanay annagu? Soomaaliya dad u baahan ma nihin, dad rabana ma nihin. Dad dowlad waxaynu nahay gooni istaagtay, dowlad madax bannaan baynu nahay, dowlad Ilaahay nabad siiyey baynu nahay. Dee innagu miyaanu la dhiganaaba waddan habeen iyo maalin dagaal ka taagan yahay oo rafaad ka taagan yahay? Uma baahnin innagu, warkeedu haynaga hadho. Innaga Somaliland baa layna yidhaahdaa, Somaliland baananu nahay. Somaliland ha jirto oo ha waarto, cadowgeedna.
Dee dhaqankoodu iminka yahay ee ay u dhaqmayaan runtii maaha si u danaynaysa labada shacab, waana foolxumo aad u weyn. Somaliland lagaga heli maayo waxba dagaal iyo magac meel lagu qoro iyo maxay ahayd halkaa ayaan lagu arkin. Somaliland dadkeedu waa dad go'aan qaatay, waa dad 1991-kii tashaday, tala shacab iyo go'aan iyo qaraar shacab bay qaateen.
Annagu taasi nama anfacayso. Somaliland annagu mar kasta waxaanu jecelnahay horumarkeega. Somaliland shay aanay ganacsigeeda ku qornayna annagu ma rabna haddaanu nahay bulshaweynta reer Somaliland. Annagu markasta waxaanu jecelnahay wax iyaga in horumaro uu socdo. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay ma ogolin cadowgeega inuu garabkana saara annaga. Annagu guul iyo gobonnimo leenahay Somaliland. Mar walba waxaanu leenahay horaha u socdaan ganacsigeega. Soomaaliyana u dirayaa taa haa. Caawa iyo beriba waxaan leeyahay annaga Soomaaliya shaqo kuma lihin, nimana soo hor istaagi karto, namana soo agmari karto. Annagu dowlad waxaan leeyahay madax bannaan oo reer Somaliland baa la dhaha. Madaxweynehanaga waxaa dhaha Muuse Biixi Cabdi.
Arrin weerar cad ah runtii diyaaradda halkaa saaran eed arkayso, arrintan baa ka daran. Arrintani waxay toos u taabanaysaa identityga ama shakhsiyaddeenna iyo aqoonsigeenna Somaliland darnimay tani si cad u weeraraysaa. Tusaalehaan markaad lacag ka soo dirayso maanta Ingiriiska, appka Dahabshiil wuxuu ku odhanaya waddankeed u diraysaa, ma Somaliland mise Soomaaliya? Ayagu maanta waxay rabaan inay nagu soo koobaan halkaas aynaan waxba qaybsan ee 34 sano ka hor aynu kala goonay. Arrintaasna runtii dareen bulsho ahaan runtii aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaanan u daba fadhiisanaynaa arrintan dowladdeeda iyo xukuumadda dalka haysta.
Annagu Xamar inoo soo baleedhay, annaguna difaaceedan diyaarunay. Somaliland waanu difaacaynaa, Xamarna waanu iska celinaynaa, waanu iska celinaa. Anagu Xamar dooni mayno. Markii hore annaga calanka u geynay, iminkana dagaal baanu hadday dagaalka hadday waxaanay nagula jiraan naga dayn waayaan, waanu iska celinaynaa.